Beredow, waa mahadsan tahay. Degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud si weyn ayaa looga maqlayay maanta rasaasta. Dagaal ku dhowaad 3 saacadood socday ayaana ka qarxay aroornimadii hore ee saaka saldhigga booliska degmada Caabudwaaq. Ilaa iyo hadda ayaana rasaasta goosgooska ah ay soo gaartay, walow dagaalku inta la og yahay ku dhowaad 3 saacadood uu si xiriira u socday. Dagaalkan, Bered, waxa uu salka ku hayaa dhacdo la xiriirta dhismaha saldhigga degmada Caabudwaaq oo maamulku uu qorsheynayay in la ballaariyo, taasoo ay isku fahmi waayeen qaabka loo wajahayo xubnihii gacanta ku hayay dhismaha saldhigga iyo qaar ka mid ah ganacsatada ka agdhow saldhigga booliska degmada Caabudwaaq. Waxaana arrintaas ay sababtay ugu dambayn muddo ay soo jiitamaysay, la iskuna dayayay in wax laga qabto, in maanta xabad dhacda iyo dhimasho ay ku dhammaato. Marka la fiiriyo gudaha magaalada, inta badan magaaladu si caadi ayay u shaqaynaysaa. Goobaha ganacsiga iyo dadka meheradaha cunnada iyo meel walba si caadi ay u shaqaynaysaa. Dagaalkusi waxa uu ku kooban yahay inta badan saldhigga degmada iyo goobaha ka agdhow. Ciidamo maleeshiyaada oo taabacsan qaar ka mida ganacsatada ka agdhow saldhigga degmada ayaa aaggaas ka dagaalamayay. Waxaa sidoo kale la dagaalamayay ciidanka booliska. Inta la og yahay, dhinacyada dagaalamaya ilaa shan qof ayaa la xaqiijiyey, Bered, in ay geeriyoodeen, halka sidoo kale wararku sheegayaan, walow aanan xaqiijin, in laba qof oo shacaba oo xabadaha wiiftada ay dileen gudaha magaalada ay jiraan. Culummada magaalada ayaa isku dayay salaadii duhur markii la tukaday kadib inay masaajida ka baxaan oo tagaan goobta uu dagaalku ka socdo, iyagoo halkaas tegey inta badanna ku qayla dhaaminayay in dagaalka la joojiyo. Wakti kooban buu dagaalku istaagay, balse culummadu kuma aysan guulaysan in dhinacyadii dagaalamayay aagagii ama dhufaysadii ay ku jireen ay ka saaraan. Taasna waxay keentay mar kale markii ay aagii ka soo baxeen in dib dagaalku u bilowdo. Laakiin wixii ka dambeeyey 4 saac ilaa 5 saac oo barqanimo, waxay u muuqatay in dagaalku xooggiisu istaagay. Inta badanna rasaas goosgoos ah iyo toogasho teelteel ah waxa u muuqday dadku ay maqlayaan oo inta badan halkaasi laga maqlaya rasaasta. Waxaa jira dhaawacyo dad shacaba soo gaaray.
Shaacir, waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo inaad noo bidhaamiso maxay tahay waxa la isku hayo keenay in la iska dilo ilaa shan ruux, dagaal markaas saacado badan qaatana uu ka dhaco Cabudwaaq. Waxa ugu weyn maxay yihiin oo la isku hayay?
Beeradow, waxa ugu weyn waxa ay u muuqataa inay tahay arrinta la xiriirta dhismaha saldhigga iyo ballaarintiisa. Waxa ugu muhiimsanna waxay tahay inta badan saldhigga oo la isku hayo halka uu noqonayo albaabkiisa ugu weyn ee inta badan laga soo gelayo iyo halka baakinkiisa uu noqonayo. Hoteelo ka agdhow waxay inta badan ganacsatada le ku doodayaan in aysan rabin in baakinka iyo albaabka weyn ee saldhiggu uu dhankooda usoo jeesto oo laga furo, sababtoo ah waxay ku doodayaan inta badan marka saldhigga la keeno dad la xirxirayo ama howlgallo ay jiraan ama sidoo kale maxkamadda iyo saldhiggu isku dhegan oo halkan hadda lagu wada dayactirayay, ballaarin lagu samaynayay, dad lagu maxkamadaynayo, inta badan ay boolisku xirtaan waddada. Marka waxay ku doodayaan in waddadan haddii la xiro iyaga ganacsigoodii ay dhib ku noqonayso, hawsha xiridda waddaduna aysan noqon doonin wax xilli iyo waqti gaara ku kooban, balse mar walba oo hawl ay ka jirto gudaha saldhigga ama xitaa mas-uuliyiin booqanayaan ama dad la maxkamadaynayo ama ciidamadu howlgal samaynayaan ay xiran doonaan waddooyinka. Sidaas awgeed waxay dalbanayaan inaan ganacsigooda la carqaladayn ee la isku dayo in meel kale albaabka laga furo, taas oo xubnaha saraakiisha booliska iyo xubnaha kale ee saldhigga gacanta ku hayaan ay ku adkaysanayeen inay noqon doonto halkan albaabka saldhigga, sababtoo waxay u arkaan inay tahay meesha ugu habboon oo dhul weyn leh oo inta badan baakinka iyo howlaha kale ee lamidka ah ee u saamaxaysa dhinacyada ka howlgala. Arrintaas marka waxay keentay in ganacsatadu ay maleeshiyaad keensadaan oo gudaha hoteelada ay ku jireen. Ugu dambaynna dagaalkan saaka uu u qarxo si lama filaana, iyadoo ciidamada boolisku ay ku jireen howlahoodii iska caadiga ahaa, in mar qura xabaddu ka baxday, rasaasta qorigii ka soo baxday, islamarkaana
Marka weerarka yaa bilaabay weerarka? Ma ciidamada booliska ayaa rasaasta ku bilaabay maleeshiyada mise maleeshiyaadka ayaa weerarka soo qaaday?
Beradu waa masan tahay. Ma jirto cid si rasmi ah marka laga tago dhinacyadan u ogaan karta. Waana iska taqaanaa oo inta badan Soomaalidu qoloba qolada kale ay ku eedeysaa inay dhibaatada qayb ka ahaayeen. Ilaa iyo haddana ma jirto cid si rasmi ah arrintan uga hadashay. Waxaa la filayaa in goor dhow shir jaraa'id uu qabto taliyaha booliska qaybta gobolka Galgaduud oo uu Kaga hadli doono wixii maanta ka dhacay xarunta saldhigga oo u muuqday dagaalku inta badan inuu ku kooban yahay, oo hoteeladaas ayay ku jireen maleeshiyaadka dagaalamaya, ciidamada dowladda ee booliskuna waxay ku jireen saldhiggii iyo xaruntii maxkamadda oo isku dhegan. Marka dagaalku intaas ku koobnaa. Ugu dambeyn marka waxaa la filaya in isagu uu faahfaahin doono sida ay wax u dhaceen. Bered, sida aan horay u sheegayba, xaaladda degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud waxay u muuqataa inay degan tahay. Inta badanna magaaladu waa ay weyn tahay oo ma jirin dagaalkan saameyn gaara oo uu ku yeeshay, sababtoo ah dagaalku ma ahayn mid magaalada ku fiday, balse inta badan waxa u dhexeeyey ciidamada oo ku kala jira dhufaysyadooda, oo kuwaana hoteelada ay ku jiraan, ciidamadan kalena ay ku jiraan xaruntii booliska, oo halkaas inta badan la iska tooganayay. Ma jirin dagaal ku faafay magaalada. Marka la eegana, magaaladu waxay saameynta ugu badan oo la dareemay ay ahayd in korontada oo inta badan xarunteeda ama goobta ugu muhiimsan ee magaalada u qaybisaa saldhigga ay ka agdhowdahay in la damiyey si aysan dhibaato weyn u dhalin, oo goor dhawood ay korontadu soo laabatay, oo inta badan maanta korontadu ay maqnayd. Taas ayaa ahayd arrinta ugu muhiimsan ama saameynta keliya ee magaalada laga dareemayay. Laakiin magaaladu si guud waa ay degan tahay, ganacsiyadu caadiga u socdaan, masaajidda iyo goobaha cibaadada si weyn baa loogu tukanayay, goobaha shaaxa lagu cabo iyo kuwa laga cunteeya oo si caadiya u furnaayeen, mana jirin wax saameyn gaar ah oo laga dareemayay.
Waa mahadsantaha, Shaacir. Khasaaro maxaa jira dad rayada oo khasaare oo la og yahay oo gaaray dad rayada?
Beredow, inta badan waxaa aad loo soo warinayay islamarkaana lasoo teginayay shanta qof ee dagaalka dhinacyadii dagaalamayay ka geeriyootay, laakiin weli walow aanan xaqiijin, waxaa igu maqaal ah in laba qof oo rayid ah ay xabadaha wiiftada ah dileen. Dhaawacyo way jiraan oo dad badan oo waxaa jiray saldhigga agtiisa tegay oo daawanaya dagaalka. Sidaad arkayseenba qaybtood live TikTok iyo Facebooka kasoo gelayeen. Dadkaa shacabkana waxaa lasoo warinayeen dhaawacyo soo gaareen, laakiin tira koob saxa cid haysa ma jirto.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Ku raaxayso oo isticmaal noocii aad doonto oo taleefon Samsung ah oo wata damaanad 2 sana ah. Haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aana ayaa lagugu farsamaynayaa ama lagaaga beddelayaa. Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.